Wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa November 28-keedii, waa 2024. Waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa eebiheen ha yeelo suubanaheeni. Idinkana si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, daawashana qiimaha leh gaangagan dunida oo dhan ee howlgalka loo yaqaano Khaybar. Howlgalka Khaybar loo yaqaano ayay ku tilmaameen in uu socday 40 maalmood ururka Xisbillaahi. Warbixin ay sii daayeen oo ay ugu dabaaldegeen xabad joojintii ay kusoo afjareen isla weynidii iyo tadhahaadii maamulka sanaaniyadda, waxayna sheegeen in howlgalkoodii ahaa Khaybar uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee guulaystay, kaasoo ay sheegeen inay kasoo koobiyeeyeen islamarkaan kasoo minguriyeen mid kamid kuwii ugu dameeyey subanaha, naxariista nabadgelyo ee bokorkiisa hayeele, oo ay sheegeen inay Nebi Maxamed ay kaga daydeen marka ugu dambaysa in la gaguntiro awood kasta oo kaa hor timaada oo diida xaqa, islamarkaana dulmiga iyo nabadda ka hortagta. Ururka Xisbillaahi faahfaahin ay ku qoreen warxadooda dhinaca Telegramka ayay ku tiqtiqsadeen bayaankan oo luqadda Carabiga lagu qoray ereyada laga soo mingeriyey inta badan Qur-aanka iyo xadiista oo loo yaqaano hagaajinta luqadda Carabiga naxwaha. Waxayna ku tilmaameen in uu kani ahaa waxaa ku khasbay nidaamka sanooniyadda iyo Netanyahu, ayagoo gurguuranaya oo caloosha ku soconaya, inay u yimaadaan, ayay yidhahdeen, masterkooda, mudanahooda Maraykanka, inay garh ka qabtaan, inay xabajoojin loo tugo marka aad noqoto kanaankaan isku xidhnay, kaasoo gebi ahaanba aanu ku burburinay, ayay yidhahdeen, goobaha duqoobay iyo kuwa kale ee sanooniyadda, markii aanu kor u qaadnay in ay gebi ahaanba ay baxdo mar walbana aan la baktinin baroorta fiinta loo yaqaano sirens, sidoo kalena ee dhagaha ku dhacaan saanooniyadda dhulka ay haystaan inaysan iyagu iska lahayn. Xasuus aada u dheerna aan dib ugu celinay oo ah inay weli jiraan wiilal wax iska waabi kara oo Carbeed, kuwaasoo aaminsan kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo nebigooda iyo ahlubeytka, baa lagu yidhi. Warka faahfaahsan baa lagu qoray sidaasi, kuwaasoo diyaar u ah, baa layidhi, mar kale in ay gebi ahaanba qaataan tabtii iyo meeshii ay mareen ay sii ahaa, ay yidhahdeen, gebi ahaanba sii socodsiinta. Tani waa caddayn. Taliyaha ciidanka cirka ee wadankaasi Iiraan ama wadankan sanooniyadda ee Israa'iil la baxay, Major General Tomer Bar, ayaa magaalada Tel Aviv waxa uu sheegay in 18-kii bish 2024 dadkii lagu bartamaystay uu ka mid ahaa halkaasi, kadib markii loogu diray gantaalihii ugu dambeeyey. Ururka waxa ay sheegeen in howlgalka Khaybar uu ahaa mid kale oo barakaysan, islamarkaana watay, ayay yidhahdeen, faatixada. Waxayna ku sheegeen hadalkooda in uu ahaa howlgal la isku dhafay oo mixed ah ama hybrid attacks waxay ugu yeedheen luqadda Ingiriisiga, oo af Soomaaliga noqonaysa markaasi isku dhaf weeraraa oo cirka iyo dhulka ah. Ciidanka Ridwan, guutooyinkaasi waxaa loogu talagalay inay dagaalada jaanta fudud ee degdega ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee gambanayay, oo ay sheegeen meesha inay usoo doonteen keliya inay ku gambadaan, halka kuwa kalena loogu talagalay ayaa layidhi inay qaadaan weerarada dhinaca cirka ah. Taasi waxay ka dhigan tahay haddaba in isla weynidii jilbahalka loogu dhigay. Israa'iil ayaa la sheegay in gebi ahaanba arrintan ay ku khasabtay kadib markii ay wax allaale wixii ay saartay laba talaba ay beenooday, talooyinka meesha ka baxay iyo aragtiyadii markii hore ay qabtay Israa'iil ee ay islahaayeen waxbaa kasoo jiijiyay doqodan. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gebi ahaanba kuwo ku dameeyey waxaa loo yaqaano illusion, oo ah isla weyni qab aan waxba ka jirin oo awoodna ka dameynin. Dhanka kale waxay yidhahdeen cadowgu inuu aqbalo heshiiska ee uu Libnaan la galay isagoo gebi ahaanba aan haba yaraatee ee ka leexleexan waxa ay ka dhigan tahay taasi. Waxaa kaloo soo socota in khariirada dhinaca isbedelka ay ka raadinayaan Bariga Dhexe aysan suuragal ahayn. Sidoo kalena ururka Xamaas ayaa war qoraal iyaguna ay soo saareen mar kale waxay ku sheegeen ereyada qaarkood iyagu ay kasoo amaahdeen saaxiibadooda Xisbillaahi, ayay yidhahdeen cadowgu inuu aqbalo heshiis uu la galo Lubnaan gebi ahaanba isagoo fulinaya heshiisyadiisii waxay kutusaysaa in gebi ahaanba ay beenooday, mar kalena ay meesha ka baxday khariirada uu doodoonayay Netanyahu ee isla weynida iyo weliba faaruq ah, kalaamu faaruq. Barta Telegramka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi isla weynida Netanyahu waxay ku dambeysay in uu ku gumaadmo, ciidankiisiina ay noqdaan kuwa hubka laga dhigo, kadib markii ayagoo hubkoodii iyo saaradoodii sito oo jiidanaya dib oola soo carareen bixitaanka ciidamada Israa'iil ayagoo dulman, islamarkaana kabna lulaya kabna lalaadinaya. Waxaa weeye, ayay yidhaahdeen, in markii horeba falliwaali aan sal iyo raad toona lahayn ay wadeen. Waxaanu mar kale aan doonaynaa in aanu ballan qaadno gebi ahaanba natiijooyinkii aanu ka dhaxalay halkan, oo ahaa inaanu weli aan fuli doono doorkii ay ku lahaayeen walaalaheen ee talooyinka halganka ka soconaya Qasa, ayay Xamaasna tidhi. Xamaas waxay tidhi door aada u muhiimsan ayuu ciyaarayay walaalkeennii, ay yidhaahdeen, laqmaday islamarkaana shahaadadiisa qaatay, Xasan Nasrallah. Sidaa daraaddeedna walaaladeena kale waxa ay sii wadeen hiilkanada. Waxaana mar walba aanu leenahay aada iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa, abaal aanan ilaawi karinna u haynaa walaaladeenada, ayay yidhahdeen, waddanka Lubnaan, islamarkaana noo heeliyey, iskaayo garab taagay waqtigii adkaa. Waxaana leenahay waan ognahay, waan islaab ognahay, islamarkaana isku wax baynu doonaynaa, taasoo ah inaynu meesha ka saarno qabsashada dhulkeenna ee nidaamka sanuuniyadda. Waxaa lagu tiqtiqsaday in aysan gebi ahaanba kala lahayn muslimiintu dal. Muslimiintu dal ma kala lamana kala sheegan karaan hadday doonayaan inay oofiyaan ballantii Eebe iyo tii rasuulka, ayaa lagu yiri warka Xamaas. Xamaas waxay yidhahdeen Allaha weyn ha badbaadiyo dadkeenna iyo walaaladeenna ku dhaqan dhulka Lubnaan, annagana Ilaahay ha sii wado, way yidhahdeen, halgankeenada iyo weliba guusha.
Waxaanan leeyahay dhammaanba way guuldaraysan doonaan waxyeelada ka imaanaysa shaydaan. Warbixinaha ay isdhaafsadeen labada urur ayaa mar kale caddeeyey in uu heshiisku usii socon doono. Si kastaba ha noqotay, ururka Xisbullahi ayaa ka digay in aysan gebi ahaan xabad joojintu noqon doonin mid meel mar ah waxna tarta haddii aan xabadda iyo hubka lagu ridayo aan laga daynin dadka reer Falastiin, Israa'iil aysan ciidankeeda la bixin. Israa'iil gebi ahaanba ma aysan doonaynin in dagaalo aada iyo aad sidan u xumaada inay halkaasi kala kulmi doono. Taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in xabad joojintu dad badan ay ka dareemayaan una akhriyeen inay Israa'iil ay ku jabtay dagaalka, laakiinse wuxuu sheegay in markii horeba ujeedkooda uusan hayn dagaalku inuu saas usi daba dheeraado. Ciidanku waxa ay ahayd markii horeysayba bal inaanu ku dhawaano jida, islamarkaana aanu eegno inaanu la kulmi karno, ay yidhahdeen, wax iska caabin aada u xoogan. Tiina way dhawowday. Sidaa daraaddeed maba ahayn, bay yidhahdeen, rabitaanka iyagu waa inaanu halkaasi bila dagaala kusii wadi karayno. Hadalkan ayaa loo arkay inuu yahay hadalkii military ee ugu liitay ee kasoo baxa taliyaha ciidanka qalabkiisa Israel, Herzi Halevi. General Herzi Halevi waxa uu sheegay in ciidanka halkaasi uu ka soo saaray, islamarkaana uu asagu soo jeedinta ugu badan uu u jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, uuna u sheegay in ay gebi ahaanba ay kala soo noqdaan halkaasi ciidankooda sida ugu dhaqsaha badan uguna ciyeysan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo cisbitaalka ay bartilmaameedka caadiga ka dhigteen Kamaal Cadwaan iyo cisbitaalka loo yaqaano waqooyiga Qasa ku yaala ay garaacayeen Israa'iil, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dadkii ugu badnaa ay ku dilaysay, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kalena, hadal mar kale muujinaya xumaan, cadowtinimo iyo markaasi indhala-aan aad iyo aad u liidato oo aada u fool xun ayaa kasoo yeedhay dowladda gumaystaha foosha xun ee loo yaqaano Faransiiska. Waxaad ogaataa wadamada gumaystaha oo wadamada keenay Israa'iil dhibaatadan aadka u badanna madaxa u geliyey dadka reer Falastiin. Markii ugu horreysay ayaa hadal shaydaan soo amaamuday oo la aaminsan yahay in ugu yaraan Ibliis soo sheegay uu kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Faransiiska, Jean Noel Barrot, kaasoo sheegay in la sameeyo qaab cusub oo maxkamadda caalamiga, International Criminal Court, ICC, looga difaaco, islamarkaana lagu siiyo xasaanad qaar ka mid a hogaamiyaal dalal xushay. Arrintan wuxuu kasoo koobiyeynayaa. Arrintan waa arrin aada u xun, waana fikrad runtii dee laga shaqeyn karo, reer galbeedku ay markay u rixinayaan, aad bayna halis iyo khatar u tahay. Arrintan waxaa weeye macnaheedu, ma maqasheen maxkamadii waa tii aanu ka hadalay uu saarnaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Donald Trump? Donald Trump maxkamadii la saaray waa tii lagu soo eedeeyey dhowr arrimood ay kamid tahay lacagtii waxa loo yaqaanay lacagta qariban, hush moneyga, arrimo kale oo dhowr mawduuc oo kale waa tii lagu soo eedeeyey. Kadib maxkamadda sare ee dalka Mareykanka oo ay u badan yihiin oo ay haystaan lix xubnood oo sarsare oo dalka Mareykanka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa waxay soo saareen wax loo yaqaan immunity. Immunitygu waa maxay? Waa xasaanad dhigaysa in qeyb ka mid a madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka iyo siyaasiyiinta qaar ee culculus ee Mareykanka maxkamad aan la saari karin oo dambiyada qaadkood laga badbaadi karo. Qofkaas xasaanad buu leeyahay, macnaha lama taaban karo camal. Eeg hata halkaas waxaa ka dhashay markaa xisbiga Dimuqraadiga aad bay uga soo horjeesteen, waxayna ku tilmaameen in dastuurka Mareykanka la jabiyey. Waana run, dastuurka Mareykanka waxaa ku qoran "No one above the law". Waa qodob ka mid ah dastuurka Mareykanka. Qof sharciga ka sarreeya ma jiro, oo macnaheedu ay tahay madaxweyne ahaw ama wasiir ahaw ama biyotoni ahaw, haddii aad dembi gasho dembigaaga waa lagugu qaadaya, especially dembiyada marka aad mas-uulka tahay aad gasho baa laga hadlaya, oo aadan ku gaba karin awood baan leeyahay, lacag baan xadaya, lacag baan dhacaya, dad baan dulminaya, dad baan dilaya, oo aadan samayn karayn. Haddaba ninkani calaa kulli xaal maxkamadii way socotay. Sidaa daraaddeed haddeerta ninkani wuxuu sheegay inuu maxkamadda noocaas oo kale ah ay tahay in loo raadiyo. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay in laga wada hadlo. Faransiisku waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba arrintaasi laga shaqeeyo. Si toosa ayaa wariyihii ka hadlayay idaacadda loo yaqaano France Information Radio uu ku celceliyey wasiirkan xun ee loo yaqaano Jean Noel Barrot ee doonaya ninka caruurta ciyaalka yaryar ee daradhigta saaran, kuwa la dalandalsanayo iyo kuwa kale uurka ku jiraba dilay, in uu qiil u raadiyo. Kadibna su-aashii ayuu ka jawaabi kari waayey. Saddex jeer ayaa wariyaha la maqlaya isagoo weydiinaya ku leh: haddii ninkan Faransiiska yimaado dambiilaha ah, maxkamaddana idinku qeybta ka tihiin ICC, ma xidhasaan? Kadibna waxa uu isku dayay inuu gebi ahaanba uu yidhi wada shaqayn way jiraysaa, laakiin ereyga waan xidhaynaa wuu ka gebangaabsaday. Durbaba arrintan cadho aada u xoogan ayay ku dhalisay hay-adaha xuquuq insaanka iyo kuwa kale caalamiga ah oo ku tilmaamay inay arrintani ay tahay anfariir iyo shocking, oo ay sheegeen in ay ka hor imaanayso dhammaan shuruucda caalamiga ah, dalka Faransiiskana ka dhigayso dal kale oo qariban ama dal aan daacadahayn, rogue nation. Waana rogue nation, rogue nation waaye Faransiiska iyo dowladda ka jirta waa rogue government baan dhihi karnaa, waa dowlad aan daacad ahayn oo munaafaqad ah. Waxaana ay sheegeen inay tani tahay arrin aad iyo aad weyn. Qaar ka mid ah hay-adaha ayaa durba ku tilmaamay arrintan mid aad sii xun. Dhinaca kalena Maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa sheegtay markalena ku baaqday in ay tahay in la maqlo maxkamadda lana xushmeeyo go-aanka maxkamadda oo ah mid madax banaaneyn, islamarkaana aan digdig kale iyo loo keenin ayaa layidhi meelo lagaga sii baxsanayo. Mid ka mid a hay-adaha xuquuq insaanka ee ugu waaweyn ee qaaradda markaasi Yurub oo hogaamiye Andrew Stroehlein, oo markaas hogaamiye waaxda loo yaqaano the Director at Human Rights Watch, qeybta European Media Directorka, qeybta waa warbixinaha ama wararka u sheegay qaaradda Yurub, ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba la yidhaahdo Faransiiska no. Wuxuu yihi Faransiiska loo sheego maya. Wuxuu yihi ma jirto gebi ahaanba qof ka baxsan kara dembiyo dagaal oo uu geystay. Ma jiro qof dad intuu dilay la odhan karo ho maadaama aad dad dishay saas oo kale. Haddii ay taasu timaado, wuxuu yihi qof walba oo ka baxsanaya. Madaxweynaha Russiana ha la cafiye buu yihi, qof walbana markaa dee faraha laga qaado, hanta harbulan ha noqoto buu yihi, maxkamadana ha la iska baabi'iyo. Arrimahani waa munaafaqadaha waaweyn iyo weliba laba wajiilmada aadka u xoogan ee dalalka reer galbeedka lasoo gebgabley. Waa gaan ka gaan dunida dabaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba iyadoo xabad joojintii sida muuqata lagu tirtiqsaday, wadamada caalamku qof walba wuxuu isku dayaya inuu ka hadlo. Wadamada adduunku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Intooda ugu muhiimsan ee arrintan gacanta kula jirtay, ama ha noqdeen kuwo nuqnuqlayaal ahaa oo aan waxtarayaal ahayn oo Carabta sida Masar iyo waxaas oo kale ee ayagu meesha dhex taagnaa, iyo kuwii dagaalka ku jiray ee iyagu hadda xabad joojinta u raadiyay Israa'iil si ay u badbaadiyaan. Aan ugu horeysiiyo labada dal ee kamid a saddexda dal ee ugu sii sarreeya ee cadowga dadka markaasi reer Falastiin dhibaatada aadka xoogan ku haya. Mareykanka, Faransiiska ayaa kamid ahaa wadamada sida weyn ugu tilmaamay inay guuleysteen, maadaama iyagu ay qolana waxay gacanta ku haysataa Israa'iil, qolana waxay gacanta ku haysataa dowladda taagta daran ee Lubnaan oo Faransiiska oo cilaaqaad la leh. Waxay ku tilmaameen xabad joojintu inay tahay mid muhiima, ayna rajeynayaan in la xushmeeyo dhinacyada oo dhan. Israa'iil ra'iisul Netanyahu waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu gebi ahaanba uga mahad celinayo inuu dalkiisu ka qayb qaatay arrintan xabad joojinta, arrintan oo loo fahmay judhiiba sida loo aqri karayo in Mareykanku uu badbaadinayay Israa'iil. Sidaa daraaddeedna si toosa ayuu ugu mahad celiyey xabad joojinta la ajligeed. Waxaana hadlay sidoo kale ninka taagta daran ee magacyaalka dalkaasi Lubnaan ka ra'iisul wasaaraha Najiib Mikati, oo isaguna sheegay in xabad joojintu ay tahay wuxuu ugu yeedhay tallaabo asali ah oo markaasi unugyada muhiimaysa. Jarmalka, wadanka taageera ee ugu badan hubkana siiya Israa'iil, ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Annalena Baerbock waxay ku tilmaantay in dadka labada dhinacba hadeerto ay doonayaan inay si nabada ay u noolaadaan. United Kingdom, dalka Britain, ra'iisul wasaarihiisa Keir ninka loo yaqaan Starmer wuxuu sheegay in xabad joojintu ay mar hore ahayd inay qabsoonto. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay inay dadka bini'aadanka ee labada dhinacba ku dhaqan, Lubnaaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, ay siinayso nafis. Waxa uu yeeray European Union madaxa cida guud Ursula von der Leyen, oo kamid ah taageerayaasha caruurlaynta ee iyagana dadka inoo calaamadsan ay kamid tahay dambiilayaasha waaweyn, ayaa sheegtay in xaaladan ay keeni karto waxay ku yeedhay xasilooni gudaha ah. Qaramada Midoobay xogyaha guud ayaa sheegay inay tani tahay mid u wanaagsan. Turkiga ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay xabad joojintu ay tahay rajo ay dadka oo dhan qabeen. Sidaa daraadeedna waxay sheegeen in ay muhiim tahay in ay bini'aadanka oo dhan, dadka wax garanaya, ay Israa'iil ku cadaadiyaan kulana socon in xabad joojinta ay fuliso. Dalka loo yaqaano Shiinaha waxa uu sheegay in xabad joojinta ay soo dhaweynayaan inay hagaagsan tahay, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay si dhow ay ula socdeen xaaladda Lubnaan iyo u dhexaysa Israel. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, haweeney la yidhaahdo Mao Ning, ayaa ku tilmaantay in Shiinuhu uu wax kasta wanaagsan taageerayo. Magacyaalka dalka Carbeed ee loo yaqaano Masar waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan xabad joojinta, inay u arkaan heshiis u dhexeeya ayay yidhahdeen Israa'iil iyo Xisbillaahi. Ururka Xamaas ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ka jawaabeen dood uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu soo ducduucay oo ku saabsaneed in ay xaggooda ay taallo wax uu ugu yeedhay kubaddu. Goor sii horeysay madaxweynaha dalka Mareykanka isagoo hadlayay wuxuu sheegay in ay doonayaan in xabad joojinta dalka Mareykanka uu bilaabo, sidaa daraaddeedna ay dhinaca Xamaas ay war ka sugayaan. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay xabad joojin iyo in la sii daayo dadka la haystaba ay labadaba diyaar u yihiin, oo ay ku tilmaameen inay noqon karto arrin muhiimadeeda khaaska leh, waa si hadalka udhigeen. Taas ayayna sheegeen inay sii socon doonto oo keliya marka laisla waafaqo inay Israa'iil diyaar u tahay in ciidankeeda halkaasi ay kala baxdo, waa say hadalka u dhigeen. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda dalka Maraykanku ay dhanka kale ku baaqday in ay si deg deg ah loo bilaabo wejiga ee ugu dambeeya xabad joojinta Bariga Dhexe. Sida laga soo xigtay madaxa guud ee amniga qaranka dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay runtii ay u doonayaan inay u bilaabaan wejiga ugu dambeeya xabad joojinta Bariga Dhexe laga soo ducduucayo, taasoo ku saabsan ay yidhahdeen hagaajinta qorshayaasha degdega ee u baahan in xabad joojintu ay noqoto mid iyaduna wax ku tara. Jack Sullivan ayaa sheegay dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Joe Biden uu amar ku bixiyey in la dedejiyo arrintaasi. Hase yeeshee ururka Xamaas ayuu sheegay inay arrinta kubadda dhinaciisa taalla. Xamaas oo warmurtiyeed soo saaray waxay sheegeen inay iyagu xabad joojin gebi ahaanba isku filaansho u horseedaysa dadkooda iyo inay iyagu dhulkooda xukuntaana, sidoo kalena la kala qaato dadka oo dhan ay noqon doonto mid ay saameelaan. Sida madaxweynaha dalka Mareykanka uu doonayo, waxaa la sheegay inuu rabo inuusan talada ka tegin inay tanana dhamaato, inkastoo aan la kasaynin in Mareykanka laga asmici doono. Jack Sullivan wuxuu sheegay in dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ay isku raaceen in ay labada dhinac ay arrintaasi ka wadaan dhulka Lubnaan. Maalmaha soo socda oo dhan waxaa Maraykanku uu qaadi doonaa tallaabo riixitaan hor leh, waxaana hadeerta aan door qaadan doona dowladda dalka Turkiga, Masar, Qatar iyo Israa'iil oo hadeerta dhammaantood ogol in miiska lasugu wada yimaado ayaa la sheegay. Arrintan ayaa la sheegay kadib inay timid kadib markii dalka Turkiga laga soo dhawaajiyey dhowaan ama looga yeedhay in ay tageen qaar kamid a xubnaha sarsare ee ururka Xamaas. Markii Xamaas ay halkaasi gaadheen, waxa ay markiiba kulamo waaweyn ay la yeesheen madaxda dalka Turkiga. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray in uu dalkiisu ka shaqeyn doono joojinta xasuuqa Gaza, wuxuuna ka digay in haddii ay Israa'iil ay diido inay dedejiso heshiisyo xabad joojineed oo wax ku ool ah, inaysan ismacaynin dowladda Turkigu in xaqsuuqu iska sii socdo. Hadalkiisa oo ahaa hadal isku dhafan dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca kalena ahanjabaad aansan ka marnayn, ayuu sheegay inay sii wadi doonaan qorshayaal hortamin leh oo dhowra oo ay ku jirta, buu yidhi, in marka u horeysa dhinaca wanaagga wax lagu soo biyo. Israa'iil ayuu ku tilmaamay inay tahay mid iska madax adkeynaysa dalabaadka oo dhan, waxaana uu sheegay inay dadaalada dowladda dalka Turkiga ay wado ay ku jiraan dooqyo kale hor leh. Dooqyadaas ayuu ka digay inay miiska soo fuuli doonaan haddii gebi ahaanba la diido in si wanaagsan wax loo wado, oo uu ku tilmaamay inay xaaladdu ay sii darsanayso. Dhinaca kale ee wararka Soomaalidana, weli xaalad aada u adag oo u dhexaysa oo khilaaf oo aada usii foolxumaanaysa ayaa u muuqata marmarka ka dameysa in ay kasii socoto ayaa layidhi deegaanada qaarkood, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir waa tii ay shalay galab goor gaaban ay sheegtay inay soo saartay go'aan. Warqad lagu faafiyey oo markaasi sumad loo sameeyey, warbaahintana loo ogolaaday, ayaa la sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbashay codsi ay sare oo ku xeeran ay yidhaahdeen, kaasoo ka soo baxay xafiiska xeraaliyaha guud oo ah. Sidaa darteed waxaa la faraya, ay yidhahdeen, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warqadan sida tooska ay uga socoto inaad soo qabatid islamarkaana horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inay Yusur Aw Cabdi Haaruun, ayaa lagu yidhi warqad lasoo saaray, kaasoo xitaa magaca hooyadii lagu shaaciyey, kana dhigneed markii ugu horreysay ee warqadaasi ay si toos ugu socoto. Waxaa lagu eedeynayaa qodobka markaasi ciqaabta xeerka Soomaaliyeed oo kamid ah qodobada ugu adag ee xilligii la sameeyey markaasi kacaanka dalka Soomaaliyeed ee qodobka 184, 186 iyo qodobka 217 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu ku kacay faldambiyeedyo lidi ku ah baa la wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo waxaa la yidhi faldambiyeed lidi ku ah baa leeyahay xog lala wadaago dalal shisheeye, ujeedo dagaal lidi ku ah baa leeyahay qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ku kacay baa leeyahay faldambiyeed lidi ku ah baa layidhi nidaamka dastuurka dalka. Qodobada culculus ee lagu soo eedeeyey ayaa u ekaa kuwo marmar ka dambaysa sii darsanaya, isla markaana hadallada ayaa waxay isku bedeleen kuwo aada usii xumaaday. Arrintan waxay timid dhanka kale iyadoo oo si aada u xun laisugu feedhay, islamarkaana dhibaato uga dhacday afaafka markaasi ayaa layidhi baarlamaanka shalay, iyadoo baarlamaanka buuq aada u xoogan uu hareeyey. Markii dambe waxaa la arkayay iyadoo gacanta laysula tegay, islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan ay timid. Qaar kamid a xildhibaanada ayaa lagu eedeeyey inay gacan qaad ku sameeyeen laamaha ammaanka ee dalka, islamarkaana ay feer ku dhufteen askari. Markii waxaa la arkayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diano oo ku booqday cusbitaal qof kamid a saraakiisha ciidanka ama sarkaal kamid a saraakiisha ciidanka oo la arkayay isaga iyadoo feer lagu dhufanayo in uusan ka ficil qaadan. Dad badan ayaa ammaanay sarkaalkaasi oo ku tilmaamay in uu sameeyey xishmad aada u weyn. Markii dambena qoraal lasoo saaray oo lasoo dhigay baraha bulshada oo ay soo dhigeen laaxda booliiska dalka Soomaaliyeed ayay ammaan buuxda u direen sarkaalkaasi oo ay sheegeen in uu ahaa nin geesi ah islamarkaana wanaagsan, maadaama uusan ka ficil qaadan ayaa layidhi dhammaanba weeraradii lagu soo qaaday. Arrimahan waxay imaanaya iyadoo xaaladda Jubbaland ay u eg tahay mid sii darsanaysa islamarkaana sii xuma. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wada hadallada adag. Dhanka kalena, markii dambe dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la ansixiyey baarlamaanku waxay isku dilayeen lafteeda, inkastoo ciduna aysan si madax banaanin aysan u cadeynin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa la sheegay markii dambe in la ansixiyey, sida warbaahinta dowladdu ay faafisay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay inay tani tahay muhiimad aada u weyn oo ay sheegeen inay u fiican tahay dalka, waxayna sheegeen in ansixinta guddiga madaxa bannaan oo ajanduhu ahaa ajandaha fadhiga oo ahaa bay in xubnaha guddiga lagu ansixiyo ayaa durbabe waxay mudanayaashu ay markaasi gacanta u taageen baa lagu yidhi, iyagoo ay sheegeen in 169 xubnood ay markaasi ay ansixiyeen. Laakiinse waxaa la arkaya iyadoo meesha ay dagaal iyo gacankada aada foolxun isku bedeshay. Midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirka ayaa u eeg gebi ahaanba mararka dambe mid gebi kasii dhacaysa, xaaladeedu ay sii darsanayso islamarkaana sii fool xumaanayso, iyadoo ay dhinacyadu ay ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay xaaladda Soomaaliya ay tahay mid adkaansi. Dhinaca kalena, Turkiga iyo Soomaaliya Oo kala saxday heshiisyo cusub oo ku saabsan arrimaha samaynta tabarta ayaa lasoo warinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda wasaaradda batroolka ayaa sii wada dadaalada aadkaasi. Shirkadda tamarta ee dowladda Turkiga ee loo yaqaano Tipoy Turkey Petrolleri Anonym Ortaklar loo yaqaano iyo hay-adda shidaalka ee Soomaaliya ayaa kala saxday heshiis ku saabsan saaminta carbonka si wada jir ah, baa lagu yidhi, ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed aysan faahfaahin arrinta ka bixin, laakiinse maadaama dalka Turkiga isagu dimuqraadi uu yahay, waxa ay bulshadooda soo bandhigaan sida waxay u dhaceen. Sidoo kale, sida lagu sheegay warbixinta, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxday heshiiskan heer sare ah oo ah bali dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ah, xilli uu magaalada Ankara booqasho ku tegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dhanka kalena saas ayaa iyada lagu shaaciyey. Heshiiskan waxa uu ku fuli doonaa howlgal cilmi baadhis oo saliid iyo gaas oo ku saabsan dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee Bayraktar. Madasha tamarta ee lagu qabtay Istanbul toddobaadkii hore ayuu madaxweynaha Turkiga Erdogan sheegay in markabka Turkiga Oruç Reis uu bilaabay inuu ka shaqeeyo saddex goobood oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Warku wuxuu intaa ku daray in Turkigu uu sahaminta shidaalka iyo gaaska ka sameyn doono badda Soomaaliya saddex meelood oo cayiman. Turkiga ayaa noqday dal ka mid a dalalka markaasi arrintaas sida weyn uga faaidaysanaya. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay inta ay ciidankoodu ka diyaar garoobayaan. Qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil gaanka gaan caalamka oo dhan. Waa Khamiis aan ku bilaabo wararka waacaynaha dhinaca diblomaasiyadda waaweyn ee gaanka gaan ee kasoo baxaya. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay inta ay ciidankoodu ka diyaar garoobayaan islamarkaana ay ka fogaanayaan agaga ay doonayaan inay sii socoto gelinka hore ee maanta oo Khamiisa bandow ay kusoo rogeen agaga ay ku sugan yihiin ee dhulka ay doonayaan inay ka baxaan ee tuulooyinka gudaha Israa'iil ay dhulka ay qabsatay ee markaasi loo yaqaan dhulka maxmiyadaysan. Af Carabiga ayay ku daadiyeen qaybo kamid a, waxayna sheegeen in ciidankooda agagaarka ka dagaalamayay Litani River ay doonayaan inay ka fogaadaan agagaas, sidaa daraaddeedna waxay uga digeen dadka in ay kusoo dhawaadaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Lubnaan ayaa la arkaya oo dib ugu noqdanaya deegaanadoodii ay kasoo barakaceen ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay barkicinayeen. Qaar kamid a dadka ayaa markii ay guryahoodii kusoo laabteen waxay arkeen burburka aadka u xoogan ee soo food saaray, iyadoo xabad joojintiin ay si rasmiya ay u hirgashay, isla markaana aysan dhicin waxabada ilaa iyo haddeer aynu hawada ku jirno. Waxaana dadku markii ay arkeen guryahoodii ay ku tilmaameen in ujeedka ugu weyne Israa'iil ee weerarka usoo qaaday ay ahayd halkan inay guryahooda ku burburiyaan. Qaar ka mid a dadkii halkaas kusoo laabtay ayaa la anfariiray sida diyaaradaha dagaalka Israa'iil aysan ugu meeldayin in guryaha ay kala gara waayeen, malaha guryaha ay yareedeen iyo goobihii lagala dagaalamayay. Waxayna ku tilmaameen in sida ay wax u dhaceen oo dhan ay muujinayaan tabardarrada Israa'iil ee dhinaca cirka keliya inay xoojisay. Dad badan waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay kasi waayeen meesha gurigooda ku yaalay kadib markay soo noqdeen oo ciidamada Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ay galabaxaya dhulkaasi ay ka dhigeen mid dhulka lagu daray. Afajiya Dariic, taliyaha ciidanka Israa'iil ee nidaamka sanuuniyadda, ayaa dadka kula taliyey in ay si markaasi nabadgelyo ay ugu soo noqdaan guryahooda, oo ka dhigan in malaha bambooyinka firdha ay meesha ku harsan yihiin. Dad badan ayaana ereygaas oo kasoo fakaday markuu luqadda Carabiga uu ku hadlayay. Inkastoo uu luqadda Carabiga si fiican u yaqaano, haddana mararka qaarkood maadaama afka aada u dhalan, waxaa laga yaabaa inaad ereya aadu aada ka saynay kaa raacaan. Dadka qaarkood baana si kale u turjumay oo sheegay in halkaas laga yaabo in bambooyinka white phosphoruska loo yaqaano, maadaama Israa'iil ay u isticmaashay dhulkaasi, laga yaabo inay ku daadisay. Xabad joojinta labada dhinac u dhaxaysa ayaa la sheegay inay bilaabatay goor sii horreysay, isla markaana dhinacyada oo dhan ayaa ku naawilayay in xabad joojintan ay sii socoto, laakiin weli waxaa laga digaya in xabad joojintan aysan noqon doonin meel mar, maadaama aysan ilaa iyo haddeerta tii Qasa istaagin. Arrimaha Qasa ayana in badan markaasi go'aami doonta sida dad badan ay qabaan. Dad badan ayaa sheegay in gebi ahaanba Israa'iil aysan filaynin wax ka yar iska caabin aada xoogan oo soo socota. Haatanna Bakistan, dabaashana qiimaha leh gaanka gaana dunida. Dalka Bakistan waxaa laga baqayaa in ay xaaladiisu ama marxaladiisa dhinaca markaasi iska horimaad ay sii badato. Booliiska ayaa waxay isku dayanayaan inay burburiyaan dadka, islamarkaana ay u isticmaalaan awood xad dhaafa, iyadoo ciidamada ay isku dayeen in magaalada caasimadda ay nadiifiyaan. Taageero aada u badan maadaama uu caasimadda uusan ku lahayn, ayaa la yidhi ra-iisul wasaaraha xidhan ee waddankaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo caasimadda, tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhegdhegan uga yimid ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ninka kakan ee loo yaqaano Muxsin Naqvi, waxa uu amray in dhebgebi ahaanba la isticmaalo awood dheeraada. Booliiska ayaa rasaas nool dadka ku riday, waxaana la arkaya iyagoo si aada u xoogan marka ugu dambaysa dadku ay u laynayaan. Dad badan ayaa ku dhintay goobta. Xubno ka tirsan haddaba mucaaradka xisbiga PTI ee Cimraan Khan ayaa dadka ugu baaqay in aysan ka tegin goobta, islamarkaana waxa ay dalbadeen in la sii wado wax iska caabinta tan iyo inta warkooda la maqlayo. Ra-iisul wasaaraha xidhan ee wadaniga ahaa in dadkuna aadka u jeclaayeen ayaa xabsiga kasoo dhex hadlaya, wuxuuna ku celcelinayaa sida uu u doonayo una taageersan yahay, ayuu yidhi markaasi dadkaasi, isagoo sheegay in iyo inta mowqifka aad ka gaadhaysaan oo aad ka noqonaysaan kuwa meel mariya doonitaankooda xaqa ah, islamarkaana helaya xaqooda dastuuriga ah. Wuxuu ugu baaqay dadkaasi inaysan goobahaasi ka kicin, islamarkaasi aysan ka joogin, oo uu sheegay inay muhiimad khaasa ay u leedahay Waxa uu sheegay in muhiimadda gaarka ee arrintan ay leedahay iska caddahay, taasoo ayuu yidhi in laga hortago. Afhayeenka PTI Sheekh Waqas Akram war qoraal oo soo saaray waxa uu sheegay in dadka dilka loo geysanayo ay tahay muwaadiniintii sida salmiga iyagu u banaanbaxayay, wuxuuna ka digay inay waxyaalaha noocaas oo kale ay noqon karaan mid aan cidina haba yaraatee aysan qaadan oo aysan cidina aysan doonaynin in ay si khasaba ay halkaas oga tagto. Waa sida halka loo dhigay. Gaanka gaanduri oo dhan daawashana qiimaha badan oo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee mar iyo laba warar waaweyn oo aan kala dhacayna ayaa idii haya iyo xogo aan markaasi aan idiin soo ururiyey oo trapeel ah. Dowladda dalkaasi Slovakia ayaa ku dhawaaqday in ay dalbatay in la keeno islamarkaana waddankeeda uu yimaado madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Ra-iisul wasaarihii sida dirqiga ku badbaaday ee dalka Slovakia ee markaasi weerarka lagu qaaday, Robert Fico, oo ahaa dadka sida weyn u taageersanaa madaxweynaha dalka Russia, islamarkaana cilaaqaadka dalka Ruushka in la adkeeyo isagu mar walba ku taami jiray islamarkaana aaminsanaa, ayaa sheegay inay tani tahay muhiimad khaasa oo wadankiisa u ah in uu wadanku yahay wadan madax banaan. Wuxuu ku tilmaamay wadanka madax banaan in hal arrin uu caan ku yahay, in uu rabitaankiisa uu sameeyo. Waxaa gebi ahaanba aan rabaa in aan idhaahdo dabaaldega maalinta guusha ee laga guuleystay fashismkii iyo nidaamkii, ayuu yihi, foosha xuma oo ku beegnaa doonta, ayuu yihi, bisha May 9-keeda 2025. Waa maalinta guusha ee laga guuleystay ciidankii awoodda badnaa ee Hitler oo u dabaaldegaan dalalka ka guuleystay oo Ruushka, Mareykanka iyo Faransiiska oo iyaga la xoreeyey maanta caanale ahaa iyo Ingiriiska oo gacanku ka bad ahaa ayay ka mid tahay Slovakia wadamada u dabaaldega. Waxaana loo yaqaanaa maalinta guusha ee 9-ka bishaasi, waana maalintii caanka ahayd ee D-Day sanadkii 1944-tii. Gulufkii dagaal ee bilowday ee loo yaqaanay ciidamadii casaa waxay kasoo socdeen dhinaca jihada bari, islamarkaa waxay usoo socdeen dhinaca galbeedka, waxaana hogaaminayay ciidamadii awoodda badnaa ee Midowgii Soviet, the Red Army. 1944-kii ilaa iyo 49-kii dagaalkii ba'naa ee galeen waxay keeneen in ciidamada USSR ay jebiyeen, ayaa layidhi, ciidamadii kale kadib markii afarta garjaho lagaga dhuftay maalintii laisku dilay gobolka Normandy. Halkaasi waxaa ka dhacay ma arkaasi dhiiggii ugu badnaa, iyadoo webiga uu ku qulqulay dhiiggii ciidamadii awoodda badnaa ee dalka Jarmalka ee halkaasi ugu dambeyntii afka ciidda loogu daray islamarkaana lagu jabiyey. Taasna waxaa la sheegay in guushaasi weligeed ile Ruushka lagu casuumi jiray, gaar ahaan marka magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska lagu soo bandhigayo bardoodanka. Laakiinse maadaama haddeerta maxkamadda ICC ay u go-an tahay Putin, waxay u egtahay tani inay tahay mid marka sii tirsanaysa. Dhinaca kalena, dagaaladii ugu ba'anaa ee goobaha laysku fara saaray ee afaafka dagaalka ayaa u eg kuwo laysku dilay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda dalkaasi Russia ayaa la sheegay in ciidankeedu ay mar kale weerar ku qaadeen deegaanka Novaya Ilinyanka ee gobolka Donetsk People's Republic, DPR, halkaasoo la sheegay in ciidamada waddankaasi ay ka galeen dagaal xira xira. Batalka ciidanka qeybta dhexe ee unitka xoreynta ee deegaanka Novaya waxay ku dagaalameen xarunta deegaanka Ilinyanka, ayaa lagu yiri, halkaas oo ay ugu dambeyntii ay ku dileen 60 askari oo ciidamada waddankaasi Ukraine. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa la aaminsan yahay in saacadihii ugu dambeeyay si aad u xooggan ay u le-anayeen, iyadoo la sheegay in dhimashadooda ay korodhay tan iyo intii ay soo galeen cutubyo ciidamo xira xira ah oo kasoo hayaamay dhinaca waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay ciidamadaas inay ahaayeen doolaala tag iyo inay kasoo tallaabeen ka xuduud ka xuduud, iyaga oo soo shibaaxay badaha kala duwan, halkaana u yimid inay dhibaabeeyaan, ay yidhaahdeen, dhibna noogu sii daraan, annagu awab lala tacaalana, ay yidhahdeen, ciidamada daandaansidoonka iyo gardardoonka ay ku sifeeyeen. Dabcan waddankaasi Russia ayaa gebi ahaan ilaa iyo haddeerta aan qiranin inay ciidamo ka yimid waddankaasi loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya Ukraine joogaan ama ciidda Ukraine ay ka dagaalamayaan. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in qaar ka mid ah afaafka dagaalka iyo gobolada gudaha ee waddankaasi Russia ay kaga jiraan halganka aadka u xoogan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalin ka horna 450 askari in ka badan oo Ukrainiana la dilay, iyadoo sheegeen ciidamada Ukrainianka cutubka 43aad iyo kan 53aad, 60aad iyo 63aad iyo qeybta hubleyda ee gaadiidleyda loo yaqaano 67aad iyo 119aad dhammaantoodba la sheegay in ay ahaayeen ciidamada ku hoobtay, iyagoona gobolka Kharkov oo ay dagaalo aada u culus ay ka dhaceen. Deegaanada kale ee laysku haleelay waxaa kamid ah deegaanka loo yaqaano Krovski iyo deegaanka Ivanovka iyo gobolka kale loo yaqaano Krasny Liman oo dhammaantood ka tirsan Donetsk People's Republic, qeybta la baxday oo ah dhulka dhinaca koonfureed ee weyn ee dalkaasi Russia intay goosteen dabadeedna ay ugu wanqaleen magaca iyagu ay gebi ahaanba la baxeen. Gaanka gaandurida horda washana qiimaha leh tripeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda.